Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Shawaal ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha afaraad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii habeen hore aan dhexda aan kaga tagnay ee ku saabsanaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo waraysi lala yeeshay oo ka hadashay arrimaha dhaqaalaha ee waddankan Britain, oo ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey uu dhaqaalaha waddankan Britain uu bilaabmay in uu soo yaro kabto. Sababta waa maxay? Ma jabka Maraykanka iyo Jinaha ayay ka faa'iidaysanayaan waddankan Britain iyo qaaradda Yurub, siduu Donald Trump uu sheegay? Sidoo kale, xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ayaa telefishin ka mid ah telefishinada waddankan Britain waxa ay siisay warbixin ku saabsan dadka welfareka qaata, siiba dadka xanuunsanaya PIP da, in la doonayo qaar badan oo ka mid ah in ay dib ugu laabtaan shaqooyinka. Waxa ay sheegtay in waddankan Britain lacag aada u tiro badan la siiyey dad xanuunsanaya, laakiinse xanuunkooda uusan ahayn mid markaasi garaaba ah ama aad aada u culus, wayna shaqaysan karaan, ayay tiri. Goobtaasi oo markaasi loogu talagalay in dad qaarkood oo dadka PIP da qaataa in tababar halkaasi lagu siiyo. Waddanka Chinaha ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in 145% percentagekan ka hadlaya ay saari doonaan wax alaale wixii Maraykanka laga keenayo oo ay shirkadaha waaweyn ee waddanka Maraykanka ay markaasi ay doonayaan in waddanka Shiinaha ay keenaan. Colaadaasi ama dagaalkani ku saabsan dhanka dhaqaalaha ayaan habeenkan caawa aan doonaynaa in aan si gaar ah aan markaas u eegno. Daawadayaal, wararkani iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbin doona. Waa 13-ka bisha Shawaal, 11-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Maanta waxay ahayd maalin Jimco ah, islamarkaasina sida ay balanteenu ahayd, ugu yaraan 150 famil oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ayaa maanta waxaynu gaarsiinay bacdii lagu daboolayay, maadaama ay roobabkii ay ka curteen dhulweynaha Soomaaliya. Dadkaasi barakacayaasha ah ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ama cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan ereygaas u isticmaalayn waxaa weeye, waxaa waddankeena ka jira UN loo yaqaano igu sawir oo keliya, hala igu sawiro. Dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ayaa inta sawiro lala galo, kadibna waxaa UN-ta looga soo qaataa intaasoo milyan oo poundka ama lacagta doolarka waddanka Maraykanka. Nasiib darase, inta badan dadkeeni waxay noqdeen kuwo aanan markaasi aanan fahmaynin faa'iidada ay markaas UN-ta iyo wadamo badan oo caalamka ay nagu qabaan. Runtiina waa wax aad i aad looga danqado bulshada Soomaaliyeed, siiba kuwooda aadka u liita, in looga faa'iidaysto liidashada dowlad la'aanta adag ee waddanka ka jirta. Dagaal markuu goob uu ka dhaco, barakacayaal ayaa yeeshaan oo dadku waa ay dhulkooda ay ka cararaan. Ka cararka laba dhinac baa looga cararaa: marna waa colaad, marna waa baahi. Dadkeena labada dhinac ayaa looga faa'iidaystay. Marna waxay ku barakacayaan colaadaha kala duwan ee dhulka ka dhacaya, ee markaasi goob kasta oo Soomaali aad moodo in dagaaladu ay ka jiraan. Inta badan waxaa goobtaasi ka carara dadka masaakiinta, fuqarada iyo caruur badan oo masaakiin ah. Markay sidaasoo kale barakacayaal ay u kacaan, ayaa dad badan oo aanan runtii bini-aadanimada aanan jeclayn ay furtaan GO mayaalahay oo ani ma garanayo waxyaabaha UN-ta loo furto, oo sawirada inta laga soo qaado hooyo Soomaaliyeed oo aad i aada u dhibaataysan, kadibna UN-ta looga qaato intaasoo milyan oo dollar. Ma jirto dowlad dhexe oo la xisaabtanta, ma jirto baarlamaan adag oo wadanka uu leeyahay, ama mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxayba eeb yihiin kuwo markaasi iyaga naftigooda ka mid ah kuwa maalka UN-ta laga keeno dhinacooda ka jiqa. Ammaanadii Rabbi waa la ilaalin waayey, dadkii masaakiintan halkaasi ku baabi'een. Haddaad ereyga UN aada maqasho, waxaa weeye lugooyo, ma ah hor u socosho. Qof waliba oo la socda waddankeena Soomaaliya more than 35 years ayaa colaadi ay ka jirtaa. UN-ta markii ay ka hadlaysan waxay yidhaahdaan Soomaaliya waxaan ku expend garaynay lacag kor u dhaafaysa intaasoo bilyan oo bano. Halkay ka baxday? Jidadku weli sida u jajaban yihiin. Qolooyinka hagjirka maalin maalin ka dambe waa ay sii kordhayaan. Magaalooyinka dilalku waa ay ka jiraan. Dadkii barakacayaasha oo sawirada laga qaatayna weli roobabka ayaa ku da'aya. Magaalooyinka waaweyn oo aragta, roobabka markay ay degaan qashin ayaa dhex buuxa oo goob markaas lagu carar ma laha. Gawaarida meelay maraan baa la la'san yaha markay roobabka da'aan. Soomaalida markaa walwal waxaaba ku noqda roobka hadduu da'ana nimcada ay dhacdo, waxaa weeye walwalkii roobka ay haysta iyo qashankii magaalada buuxay. Intaasi duq magaalo baa la magacaabaa, agaasimiyaal baa la magacaabaa, golo wasiiraa la magacaabaa, laakiinse dadkeena weli waa ay dhiban yihiin. Waad aragteen jidadka waaweyn ee magaalooyin kala duwan waa la wada tuugsadaa. Hooyo kasta waxay raadinaysaa cunugeeda yar wax ay siiso. Waddanka aabba wanaagsan ma jiro oo dhexda xirto, waayo aabba hadduu wanaagsanaa lahaa ubadkiisa ayuu u turi lahaa. Waayo aabbaha markuu ubadkiisa u turo, waddankaas nabad ayaa ka dhici lahayd. Sidaasi darteed waxa weeye maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay baahidiisii kordhayso, kuleylku uu kordhayo, naxariistana ay naga guurtay. Qofka markuu dhiig u barto, dhiig da'aya, qofka markuu qabyaalad u barto, ma naxayo, qalbiga qalalaya. Waayo qofka markuu wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn uu banaysto, waxa weeye qalbi qaleel buu ka qaadaya, dry. Qofka dhulka markuu dryga noqdo, biyo baa lagu qooyaa, laakiinse qofka markuu qalbigiisa uu sidaas dry u noqdo, kheyrka baa lagu qooyaa. Kheyrka baa nugu yar. Markaad aragto barakacayaasha, dad badan oo masaakiin oo waxaad arkaysaa jooga goobaha ay markaasi wax un ay ka raadsadaan, wax un ay ku noolaadaan.
Siday doontaba ahaato, maanta waxaa noo suurta gashay dadka ahlu khayrka ee reer UK, hooyooyinkaba ha u badnaadeena, tii hal bac dhiibtay, tii laba dhiibtay, tii saddex dhiibtay, tii 10 dhiibtay, in aan la gaarno ugu yaraan 150 bacyada lagu daboolo aqalada. Dadkaasina waxa u badan ay dhibaatada ay ku dhacdo waxaa weeye hooyada Soomaaliyeed ee haysata caruurta. Qaarna waa agoon, qaarna waa agoon u eg, waayo agoonkii aabihii wuuba dhintay. Kuwa agoonta u egna waa kuwii raggii wayna la nool yihiin. Intay subaxi suuqa ay galaan ay habeenkii waxay u yimaadaan inta yarada hooyadii maskiinta ahayd meelaha ay kasoo heshay, ama ha soo tuugsato, mise yaanyo ha ku gado, mise jaad meel ha ku gado, oo aqal degan xitaa uu isku dayi waayey in aqalkaasi uu caruurtiisa uu bac u saarto. Allahu akbar. Halkan keliyadana fiir haddaan raggana ila daawada. Marka clipkan yar oo aan maanta aan kasoo diyaarinay bacyadii la dhiibayay.
Maanta sidoo kaleeto, insha Allah, dadka masaakiimiin, insha Allahu tacaala, bacda ujeeda meesha noolyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxay rooba ku dhex jirnaa. Dad badan maanta, dad badan Ilaahay baa kaafi karo. Marka insha Allahu tacaala dadkii maanta u keenay dadkan la sugay. Marka insha Allah aan gurman walaalaheena insha Allahu tacaala. Hadda marka meeshaan roob macel kara waa maya, hadda bacda saara bis, alxamdulilah. Marka insha Allahu tacaala dad badan oo maqan sida Arraxma Group, walaalkeena Saalim Salaaloore iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta wada joogtaan, dadkan aan gurman walaalaheena Soomaaliyeed wax meel kasta insha Allahu tacaala wada joogaan. Anaga waxaan jeclahay inaan gaarsiino mise deeq oo maxaa la bacdi tendada insha Allahu tacaala. Khayr badan naga rajinaa haddana waa saarna insha Allah, nala daawada insha Allah. Bismillah, ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ربي زدنا ولا تنقصنا. Marka insha Allahu tacaala haddii la saaro waa u jeedin, haddii la saaro waxaa noqonaa alxamdulilah, waxaa noqonaa alxamdu rabbil caalamiin. Wallahi roob ma jiro, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala sida alxamdulillah aan caawini, Ilaahay subxaana wa tacaala caawiyo meel kastoo la joogtaan Arraxma Group. Haddana insha Allah dad badan la sugayo, aan gurmano, aan damqano insha Allahu tacaala, qof kasta wixii awoodo. Marka insha Allah walaalkeyga Saalim Saaloon, haddana waxaan hawshaan ku dhex jirna, nala daawada insha Allahu tacaala, wasaarna insha Allahu tacaala, insha Allah nala daawada. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala warxamo Arraxma Group meel kastoo joogtaan oo walaalkeena munadabka, walaalkeena Saalim Saaloone waa u jeeda insha Allah, laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka dadkii masaakiin meesha ku noolyihiin, marka insha Allahu tacaala waa dareemaysaa. Marka insha Allahu tacaala ha u damqano insha Allah sidii insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala marka isku naxariisano eebo Ilaahay subxaana wa taala naxariis Ilahay waa heli doona, sababto sida rasuulka nuu caddi sala alay wasalam, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Insha Allahu tacaala aan u damqano, aan u garab siiga, yani aan caawino garab insha Allahu taala aan wada siino dadka. Hadda insha Allahu tacaala roobka xilli roobaan ku dhex jira. Marka insha Allahu tacaala masaakiimihii Allah u maqan baad Allah Soomaali Muxamed baa u maqan insha Allahu tacaala, sida tiimka Arraxma Group aan caawino insha Allahu tacaala. Dadkaana meesha ku nool yihiin, alxamdulillah. Anagana alxamdu baramiina haddaan u naxariisano walaalaheena, anagana insha Allah waxaan heli doonaa naxariista eebo insha Allah. Haddana insha Allah waa sii soconaa, nala daawada insha Allah. Weli waan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allah, weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Haddana waxaan saaroonaa insha Allah bacdi aan maanta u keenay walaalaheena danyarta ah, sida walaalkeena qurux badan oo noo wakiila, walaalkeena wakiil ah Saalim Salaadhoore ama na dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala sida asaga noo soo wakiil, anagana ala man istaxaqaw meesha u qalmo insha Allahu tacaala aan geenayna. Haddana insha Allahu taala walaalaheena meesha ku nool yihiin. Marka alxamdulillah baramina walaalkeyga Saalim Salaadhoore Ilaahay hani wada xafido meel kasta waa joogta insha Allah. Meeshan caruur baa ku nool yihiin, alxamdulillah dareemaysa. Marka alxamdulillah baramina, maasha Allah, xilli roob baan ku dhex jirnaa. Marka alxamdu dadkii kalena waa joogaan, alxamdulillah baramina. Waa Ilaahay baa sugo bacd Allah, walaalahooda sugo insha Allah ina caawiya. Marka insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim Salaadhoore Ilaahay ku xafido meel kastoo ka ummad Ilaahay ku waraabiyo. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogta Ilaahay wada xafido insha Allah. Anagana waxaan jeclahay waxaana qabanoono aragtida sida rasuulka sal slam wacdi, laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka insha Allah weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka. Marka insha Allah la daawada insha Allah, la daawada insha Allah. Alxamdulilah, weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Aniga tiimkeyga alxamdulillah baramina maanta waxaa noo xusuusan walaalaheena inaan insha Allahu tacaala aan caawino sida walaalkeena oo wakiil laga dhigo, walaalkeena Saalim Saloole.
Asxaabay, waad u jeedaan, wax waliba waa itusoo itaabsi. Qofka walaalka markuu hal bac dhiibto oo bacdaas aad gaarsiiso dadkii kale oo masaakiinta loogu talagalay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Waxaa weeye ammaanadu aad bay u adag tahay, qofka waa inuu ammaanada aad u ilaaliya. Dadkani masaakiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, Runtii aan anaga maalmihii ugu dambeyn aynu gaarsiinaynay kheyrkaani oo ay hooyooyinka Soomaaliyeed reer UK iyo qaar ka mid ah aabooyinka ay soo direen, oo ragga runtii uu aad aad uu kaga dhex muuqdo walaalkii Cabdicasiis Aja, sidoo kale walaalkay Niido, Sheekh Axmed Niido. Ragga baan rabaa, waayo haweenka aad bay u tiro badan yihiin. Ilaah xafid, haweenka aad bay u tiro badan yihiin, magacyadooda lama soo koobi karo. Laakiinse ragga iiga dhex muuqday oo runtii mar waliba kheyrka la sameynayo, ragga aad bay u yaryihiin, laakiin walaalkay Axmed Niido iyo waxa aad kaga dhex muuqda walaalkay Cabdicasiis Aja. Wariye Abubakar Barakaale oo weli ku dhex jira bacyadii maanta la qaybinayay, oo aan runtii sitimaankii hore xilligan oo kale aan qeylo dhaaminay, ayaan runtii jimcada soo socotana intaana in la mid ah ayaan hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo ayaanu dhiibi doonaa. Ila daawada qaybta kale, hooyooyinka ila daawada dhibka haysta.
Wallahi waa nicmad weyn, waa Ilaahay subxaana wa taala siiyey maanta intaan qofood oo maanta alxamdulillah u keenay ba sida guriyaashooda ku daboolaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaahi Raxma Group Ilaahay ma dayacayso, sababto taxriis waa tiim oo naxariis ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo yariisa ah maanta alxamdulillah waa u jeedin tifli ah oo alxamdulillah balkhaal 5 bilood, hal sano ilmahan yaa u maqan? Ilaahay baa u maqan bacd Allah. Wallahi maanta Soomaali weyn baa u maqan, alxamdulillah, balan sida Raxma Group Salim Dhoore. Markas waxaan leeyahay insha Allah jazaakum Allahu khayran, hawada socda insha Allahu tacaala. Khayrka maanta Ilaahay na siiyey mid oo le khayrkar ma aha, kumanaan dadabaad maanta ay wala joogaan. Ilaahay subxaana wa khayrka Ilaahay baa u jeeday. Anaga maanta alxamdulillah Ilaahay baa la siiyey, Ilaahay ku shukrino, alxamdulillah. Lain shakartum la azidannakum.
Runtii aad iyo aad waxaan u badan tahay markaad aragto hooyo Soomaaliyeed oo cunug yar uu ka ag ooynayo. Hooyooyinkaas qaarkood waxay yidhaahdeen aabbahood waa u dhintay, hooyadoodna dhinta, waa ilmo yaroo la korinaya. Hooyooyinka ahlukheyrka ah qaar hal bacay dhiibtaan, labo, saddex. Runtii sadaqadu yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: ololka naarta jab yar oo timir ah kaga badbaada. Waayo saaki anigoo dhegaysanaya wadaad ahlukheyr ah oo ka hadlayay sadaqada, waxa uu yidhi, qiso ayuu ka hadlayay, wuxuu yidhi qof waliba oo nool yowm alqiyaama waxa uu mari doonaa siraadka. Siraadka waa meel qof aanan mari doonin ma lah, waa meel sida sakiintoo kale ah, waa qad. Qadkaasi qof kasta oo bini aadan ah waa uu mari doonaa, yuu Ilaahay u fududayn doonaa. Waa markaa dadka qaarkood dadaa waxay ku mari doonaa ilbiriqsi, dad ayagoo dhiig ka da-ay babra, iyadoo sawiro meelaha waa lagu idiin soo sawiraa dadka artistayaasha. La socda in qof waliba ay maalin nolosha ka mid ay geeridu imaanayso, inaad god aad galayso, in la isa soo saari doono yowma yaquum alxisaab, judgment day ayay gaalada yiraahdaan, la isa xisaabi doono. Albaabyada jannada dad baa ka geli doona si fudud laagdaad. Dadkaas ka galaya waxaa ka mid ah dadka ahlu sadaqada ah. Albaabyada ka mid ah waxaa la yihahdaa baabal sadaqa. Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa inta adduunka aad joogto, albaabyada jannada dhan magacyaalaa loo sameeyey. Baab waxaa jiro saa'imiinta loogu talagalay, albaab waxaa jira loogu talagalay dadka xaafida Qur'aanka, albaab loogu talagalay dadka mujaahidiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u jihaaday. Marka jihaadka markaad maqashaan, maha inuu ninka qori uu qaato uu qof uu soo dagaalamo ama waddan u dagaalamo, ma ah. Waxaa ka mid ah qiso Nabi Maxamed sal Alla aleyh wasalam inuu nin u yimid uu ku yiri: "Nabi Maxamedow, waxaan rabaa inaan jihaadkan aad maanta gelaysaan aan idinla galo." Markaasuu nabigu wuxuu yiri: "Waxaan ku weydiinayaa, intaadan jihaadka noo raacin ka hor, waalidkaagoo nool meeshaan ma joogaa?" Markaasuu yiri: "Nacam, hooyaday waa yeel ah ayaa halkan joogtay." Markaasuu yiri: "Hooyadaa la joog, hooyadaa look after them, waxay lamid tahay adigoo jihaadkana la galay." Marka haddaad baari tahay oo waalidkaad u naxariisato oo ish aad ku hayso oo erey macaan badan mooye erey xanuun badan aadan dhihin, jihaadkii bay ka mid tahay.
Haddaa baawal sadaqa tahay, albaabkaas sadaqadaa ka gelaysaa. Marka qof waliba waa in uu ku dadaalaa khayrka iyo wanaaga. Haddaadan sadaqada awoodin, qoolo wanaagsan. Haddaa qof maskiin aragto, u naxariiso halbaan. Hayse dhihin jidka ka dhinaciisa kana istaagan, waa qamrayste. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala aduu kuga itixaamaya. Anaga dhaqan Soomaaliyeedaan leenahay, qof jid taagan marka aragno, kana waa qamraysto ku leeyahay, ka nolosha buu ka dhacay. Wiilkaagaa ka dhici kara, xaajigaada ka dhici kara, adigaa ka dhici kartid. Marka haddaadba aragto qof liita, waxaa la doonayaa inaadan sida qaldan aadan u isticmaalin ereyga. Ilaahayga sidaas ka dhigay adigu wuu awoodaa. Dad badanoo Soomaaliya ku dhacday, gabar yaroo qaloocatay arkeen, maanta gabadhaasaa maanta o dhan la xamanayaa, la dhibaateynaya, haa tii saan bay noqotaa laleeyahay. Biritana hablahoodaa sidaas noqonaya. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuxuu sameynayaa sinaan. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu noqonaysa, asxaabe. Marka dadkan barakacayaasha ah ee maanta aan bacyada u geynay, jimcada soo socota hadduu Eebba raalli ka noqdo, sidaasoo kale ayaan waxaynu gaarsiinaynaa intaan awoodno. Marka dadkii aan wax soo dhiibanino, waa fursad ka qayb qaado, bacad u saarto oo hooyada Soomaaliyeed markuu roobka da'aya dhahda, "Alxamdulilah, habeenkan caawa caruurteeda roobkuma uusan da'in." Ducadeeda ayaa waxaa weeye il kastoo kaa xiran uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu furi karaa. Qofka markuu xanuunsan yahay sadaqada isku daa. Dad waxaan arkay xanuunsan, laakiinse maalin kasta baan, 2 baan, 5 baan, 10 baan dhiibanay, caafimaadka qaaday. Laakiinse paracetamolna wax kuma taraayo, cocodamol wax kuma taraayo, ibuprofen wax kuma taraayo. May, waayo Nebigaa yiri, wuxuu yiri, isku daaweeya sadaqada. Daawadayaal, kheyrka ee wanaag haddii la yiraahdo waa laga sheekeynaya habeenkanoo idil, waa ka sheekeyn karnaa, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaaba kuu naxariisanaya. Marka habeenkan kheyr aad ka sheekayso, Rabbi waa uu naxariis badan yahay. Malaa'ig baa garbaheena saaran. Qoolka wanaagsan xilligaad ka hadlaysid, kiraaman kaatibin ayaa kaa qoraysa. Allahu akbar. Ilahay waxaan ka baryaanaa aniga iyo tiimka Arraxmaan Group, anoo tiimkaasi leader u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan igu ceebeynin mas-uuliyaddan culus ay dusheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Allahu akbar. Sidoo kale walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, wariye samafale, saasoo kale mar waliba waxa uu naga codsadaa, waa u dadaalaa, laakiinse bini aadam baan ahay. Maanta ma dhihi karno 100% we done, no. Waan gadnaa, waan qaybinaa, qaladaadaa naga dhici karo. Waxaa dhici karto qof baahan xilligaasi iyadoo wax lahay in si kedisa lagu dhaafo. Taasi naftigeeda cabsida nagu jirtay ka mid tahay. 150 aan geena, waxaa dhici karta kaamkaasi dad aada u sii liita oo caawa markay arkaan dadkii bacyada loo daboolay inay isha si gaar kula soo raacaan. Allahu akbar. Waa cabsida keliya nagu jirta. Ma ahan cabsi aan qofka ka baqayno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na siiyey ayaa yar. Waxaan rabnay inaan qaybinana aaday u badan tahay, aaday u badan tahay. Waxaan jecelnahay marka inaan baahiyadaasi oo dhan aan wada tirno. Allahu akbar. Dowlad ma nihi, hay-ad wallaahi laguma xirno, dad Carab ma tuugsanno, dad weji kale kama raadsanno. Hooyada Soomaaliyeed London ka shaqaysa oo careka ka shaqaysa ama cleaningka ka shaqaysa, aan ogahay in maanta boqolaal bill u yaalo, markaan u qayla dhaamiyo dhowr, hooyoy, bac hal bac un ma u heshay hooyo Soomaaliyeed oo naas nuujinaysa cunug yar oo naaska hooyadiisa ku nool oo hooyadaasina ay baahan tahay? Allahu akbar. Hooyadaasaa soo danqata, hooyadaasaa bax soo dhiibata. Waxaan hooyo u dhahay waxa weeye, Yurub markaan ku noolnahay percentage baa la fiiriyaa. Hooyada Soomaaliyeed ayaa wax dhiibata haddii si loo eego. Ragga kama maqna. Muddooyinkii dambe gabdho yaryar baa wax soo dirsanaya, gabdho yaryar Ayaa wax soo dirsanaya. Hooyooyin cusub hadda guursaday, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro. Waxaan haatan gaarnay in wiilasha dhalinyarada ah oo teen age-ka ah, kuwa shaqada haatan jaamacadda dhameeyay, inay nagu soo biiraan Arraxma Group. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa marka inaan noqono kuwa at least yowm alqiyaamo inaanu noola dhihin dadkii tabaalaysnaa uma aysan naxariisanin. Taas waa tan aan ka wada baqeyno. War qofaan la su'aali doonin malaha yowm alqiyaamo. Cidda deriska aad la tahay waa lagu weydiinaya. Cidda deriska kula hadday gaalayihiin, waxaa lagu leeyahay kheyrka iyo wanaagga uu muslimnimada ay leedahay ma u sheegtay ayaa lagu leeyahay. Come on, this world is no jokare. Itixaan baad u joogtaa adduunka, itixaana loo jooga. Itixaankaas yaysan noqonin mid aan ku guuldaraysano, yaysan noqonin. Aan isceshino, aynu iswaansano. Wax kale iskama rabno maanta. Qabiil kuma aanan heshiinin, nolol kale kuma aanan heshiinin. Wax kale waxaan ku heshiinay in yowman yaquum alxisaab uu naga dhigo toddobadii harka istaagaysa, sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama, inuu naga mid yeelo oo keliya. Taasi 2500 waaba dhaafna hadda inta aan groupka asxaabada aan nahay, 2500 oo qofood oo runtii mobilekaygan ku jira. Markaan qayla dhaaminayo, 2500 oo qayla dhaamaya, waayo aniga nambarkayga halkan kuma soo qoro. Markaad haddaadba aragtaan masaajid la dhisay, 2500 asxaabteeda oo taleefankayga ku jira ayaa runtii hadda ka horna waa idiin tusay, haddana waa idiin tusay. 2479kaasi qof oo mobile ku jira, dadkaasi ayaa masaajidna dhisa, ceelna qoda, agoon u naxariista, wax waliba oo kheyrka. 2000 oo qofood waay aan 2500 oo qofood ayaan teleefonkooda u haystaa. Kulligood hal WhatsApp baan ku wada jirnaa. Alxamdulilah, waa nasiibsaday, idinkana waa nasiibsatay inta igula jirta. In badanna waxaan sugayaa, insha Allah, end of the year teleefonkeyga inay 5000 oo qofood oo ahlu kheyr oo reer UK u badan inay kuso. Sidoo kale Maraykanka hal hooyo oo keliya nooga dhex muuqata. Reer London ma sheegi kara, aad u tir badan yihin. Bristol number one. Mar kasta oo kheyrka iyo wanaagga aan sameeyo, reer Bristol number one ay keen. Walow Ramadaankii haatan dhammaaday reer London ay number one ay ahaayeen. San ku garan in qof kasta isoo wac, waxaan dhahaa magaalada iga soo wacda London. Marka liiska aan diyaarinay sanadkan ee shahru Ramadaan, wallahi alcadiim, London is number one. Masaajidka Arraxmaan la dhisayay magaalada Bristol is number one. Liiskan aad u jeedaan, dadkan halkaasi aad ugu wada jeedaan oo tirada badan, 60% London ayaa shahru Ramadaan afuriyey. Bokisyadii raashinka aan sameynay sanadkan waxay ahaayeen, waa inta ugu yar, waa magaalada Baraba oo keliya iyo agagaarkeeda, 72,500 oo bokis ayaa raashin waxaa lagu siiyey dadka. Waa bariiskii, waa burkii, waa timirtii, waa bajiyihii, waa sambuuskii, wax waliba oo qof guryaheena inta lagu cunayo ayaan qaybinaynay. Bariis, hilib way ku casheynayeen, aftaarkooda la siinaya. Markii ciidda la gaaray, hooyo kasto dharkay ku dukanaysaan dhiibnay, alxamdulilah. Ragga waxaan sameynay macabiisyo, fanaanada cadcad. Haatan bacyadii roobkaan daboolnay, alxamdulilah. Dowlad ma qabno oo aan leenahay waa ku tiirsan tihiin. Asxaab UN ka shaqeeya oo ma qabno oo aan maanta aan dhahno warhayana kaalmeeya. Laakiinse sharaf cizi waxaa la reer UK, rag iyo haweenka Ilaha ka dhigay, waana inta ay reer UK ay ku nool yihiin ay u iftiimayaan oo ay runtii jeebkooda uusan u maranaynin. Reer UK, Ilaah idin xafido. Waxaad doonto ahow, UK dadka ku nool, maasha Allah, siiba dhanka sadaqada. Dadka kaleo Sweden waa jiraa wiilal dhalinyaro ah runtii, Sweden iyo Norway iyo Denmark, Holland, dad baa nooga soo gala, laakiin tiradooda aada u yar. Maraykanka hal hooyo oo absolutely aana joogto ah, hooyo Aaminaa la yiraahdaa, ayaa nooga dhex muuqata. London asxaabi raalliga ahada, idinma wada sheegi karo.
Cadad iyo xisaab aada u badantihiin. Bristol idima sheegi karo. Birmingham, maasha Allah, waxay yihiin dadka ayaga naftigooda aadka u sadaqada badan. Leicester yaan halkaas kareem adhow Bristol waxa oga, laakiin jamcan jamcan ku duceynaa, waayo marka qofka uu sadaqa dhiibto waa ahlu khayr. Dadkaas banaanka jooga waxaan dhahnaa u duceeya reer UK inuu Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda uu owlaad saalax oo kaga dhigo, naxariis badan, owlaad naxariis badan. Owlaadda markay noo toosto, asxaabe, wallah owlaadda Ilaahay hadduu noo toosiye waan qaboobeynaa. Laakiinse guri owlaadaada markay itxaan kugu noqdaan, wallahi ma qaboobaysid. Kurbada keliya oo na haysato baahi ma ahan, guri lahaan ma ahan, wax kale ma ahan, waa owlaadi. Owlaadi bay-adiyaa qaadatay. Owlaadi waxay u baahan yihiin in hurdada laga kiciyo. Owlaadi ma qabaa meel community loogu aqli celiyo. Owlaadi waxaa weeye waxay dhibka ugu weyna haysato waxaa waaye ehelkii oo kala fog, ehelka oo aanan xiriir ka dhexaynin, walaaltinimadii oo runtii qariib ahoo sii baaba'aysa, ehelnimadii oo baaba'day. Qofka qofka kale markuu soo waco wuxuu isleeyahay maal amuu kaa rabaa. Taleefanada markay soo dhacaan waxaa leenahaa Africa, Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayo dadkiina Africa joogan nooma naxariisano. Markuu waaga baryaba waxaa lagu leeyahay qof baa Luka jabay, hebel baa foolanaysa, hebel baa isbitaal la geeyey. Halkoos wax inta lagu soo waco ma lagu dhahay, "War Saalim, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaaye, noo soo duceeya"? Ma jirto. Marka taasaa keentay in reer dadkan qurba jooga inay taleefanada ka cararaan. Sometimes waxaa laga yaabaa maamooyinka in laga xalo. Alxamdulilah, maamadii mar horeba dhimataba. Haddii ayba markaasi ay wax isoo weydi lahayd oo aan diidi lahaa, caawaa weliweli lahaa. Laakiin alxamdulilah xilli horay dhimatay. Laakiin alxamdulilah waxaan mar walba aan dhahaa, Alla u naxariisto waalidkeena, waalidkeena Alla u naxariisto. Mommy is mommy. Hadday hooyada qabri ku jirto xitaa, she need you. Allahu akbar. Hadday kaaga baahi badanta hooyada. Waxaan aaminsana hooyaday in ay markay nooshahay iyo markay dhimato ay ka baahi badan tahay marka, waayo qabriga ku jirtaa. I don't know, I don't know my mom godka ay ku jirto waxa uu yahay, laakiinse waxaan ogahay xadiisyadii Nebiga, aayadaha Qur'aanka lagu leeyahay, haddaad tahay owlaad saalax ah, haddaad tahay owlaad saalax, Rabbi subxaanahu wa tacaalana aad waalidkaada u tuugto oo aad sadaqo u dhiibato, inuu Ilaah waalidkaaga u naxariisanayo. Qofka hooyadii dhimatay ayaa dareemi kara xanuunka hooyada. Qofka markuu hooyo ay ka dhimato, hooyada markay nooshahay, you feel life, you see. Ilmaheen ma fahmaan, carruurteen ma fahmaan, dad badanoo waaweyn maanta ma fahmaan. Mommy is mommy. Hees waxaa jirta aad aad markaan maqlo calooshii horta hooyo la-aanta markaan maqlo I feel pain. Hooyada haddaad 50 sano jirto, haddaad 60 sano jirto, way kuu danqanaysaa. Haddaad wacdo, "Hooyo, habeenkan caawa xanuunsana," aad tiraahdo, hooyo she feel pain. Taasaa keenta markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo meel cidla fadhisa oo cunug yar nuujinaysa, iyada naftigeeda aad jirkeeda ka naxayso, that is the painful I see. Annagana waxaa laga yaabaa reeraheena 500, 600, 700 inaan dirno bil kasta. Dadka qaarkoodna markaan $5 aan u diro, wallaahi alcadiim, waxaad leedahay, "Subxaan Allah, they pray for you." Wallahi alcadiim, been idin sheeg. Taas waa tan aan idin leeyahay, war hal baan isku darno, war laba baan isku darno, war adduunka intaan joogno dad bay hal baan wax u tahay. Naxariista yaa laga tagin, naxariista yaa laga tagin. Dadka masaakiinta aan wax siino oo hooyooyinka u badan, hooyo $5 loo diro oo ku dhahaysa, "Hooyoy, $5 weliga ima soo galin, hooyo, $5 weliga ima soo galin."
Hooyo waxaa arka maqaarka ku dhegan yahay, misena cunug yar uu jiqaya, dhiigeed uu jiqaya, arxanka intuu naga aada. Markaan mararka qaarkood aan baar fadhiisto oo aan arko kofeyga aan cabayo £3.25 la i weydiiyey, oo haddana markaan online-ka galo aan shanta saddexdaasi baan iyo 50-ka ah hooyooyinka qaarkood u diro, ee hooyadaas ay oynaysa ku leedahay, "Hooyo, laba waa 3 baan oo keliya, 2 maalmood 3 baan ilmaheyga, 3 maalmood soo socota ilmaheyga, alxamdulillah, wax baan u haystaa." Annagana waxaa dhici karna in laba xaba biidsa aan kasoo bixiyo 22 baan. Ma diidani inaad ubadkaada u soo gado, laakiinse waxaa loo baahan yahay inay naxariista ay nagu dambayso, siiba hooyada. Hooyadu waxay u baahan tahay waxyaabo badan aniga aanan ogeyn, adigana aadan ogeyn, laakiin halkaasay ka danqanaysaa. Keeda 50 jirkay u oynaysaa habeenkan caawo. Hooyo hadday xitaa hooyo kala tahay, gabadhay dhirisha hadday intaas soo dhasho, hooyo hooyo unba waay. Been idima sheego, hooyo hooyo waay. Taas waay tan aan mar waliba hooyo aan idin iraahdo. Waxyaabaha ugu beenka badan oo isoo mar waxaa weeye markaan hooyo soo xasuusto. Nasiib uma yeelanin sida dadka qaarkood haatan nasiib u leeyihiin hooyadooda nool inay arkeen ayba joogta adduunka. Albaabkaasi mar hore iga xirmay. Aadaan uga caroodaa markaan maqlo gabdhaha qaarkood oo ama wiilasha qaarkood hooyadood ku afcelinaya. They don't know hooyada in janna lagu galo, ma oga. Daawayare, waa inaan gees iska dhe, waa inaan dhexda xirta oo aan runtii wararkayga kale u gudba. Ilaah subxaana wa tacaala hanoo naxariista. Ilaah hooyo Soomada u naxariista, tan qurbaha joogta, tan dhulka joogta, tan godka ku jirta, intaba Ilaah u naxariista. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaan u gudbayaa habeenkii xalay wararkii aan dhexda aan kaga tagay oo ku saabsanayd xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Britain oo maalintii shalay warbixin siisay telefishan ka mid ah telefishinada waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay dadka xanuunsanaya ee qaata PIP da qaar badan oo ka mid ah in loo diri doono inay shaqeeyaan. Sababta waxa ay sheegtay in lacago badan loo la dhiibo oo ay dowladda dhiibto, dadkaasina haddii laga caabiyo halka ay markaasi ay ka ildaran yihiin, dadkaasi ay dib u shaqaysan karaan, loona baahan yahay. Iyadoo markaasi fadhiso goob loogu talagalay dadka PIP da qaata, islamarkaasi qaarkood ayaan ka hadlayahay, qaarkood waa ay liitaan oo waa ay qiratay dadka qaarkood xanuunkooda liito in ay support garayn doonaan oo la saacidi doono, waaba dadkaanba shaqaysan karin. Saameyntan ma yeelan doonto dad haatan PIP qaata laakiinse shaqaysta, haba u yaraatay, ama self employment ha ahaado ama xafiis ha ka shaqeeya, la caawiyo, ma saameyn doonto. Saameyntana sidoo kale ma geli doontay tira dhanka mobilityga, waayo qofka marka mobility loo ogolaado means waa qof aanan socon karin, socodkuu ku adag yahay. Laakiinse inta badan diiradda waxa ay saaraysaa kan kale oo daily livingka loo yaqaano, oo ay sheegtay in ay markaasi doonayaan dowladda dad badan oo depression baan qabaa, gurigan fadhinaya, taasi in halkaasi laga saaro. Xogayaha guud waxa ay sheegtay in 2030-ka xilligaasi marka la gaaray, haatan ilaa xilligaasi ay si wanaagsan ay usoo afjari doonaan dhibaatooyinkani dhanka welfareka ee waddankan Britain ka taagan. Waxay tiri 5 bilyanaan ugu talagalnay, 5 ilaa iyo 7 bilyan ilaa 8 bilyan ayaan gaarsiin doonaa lacagaha aana jiri doono. Axaddii aynu aan soo dhaafnay, 6da bisha, ayaa dowladda waxa ay sheegtay in ay lacaga yaryar ay ku kordhisay welfareka waddankani. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi halkan wax baad ka dhiibaysa, halkan wax baan ka jiraysan, maxaad ula jeedaan? Waxay tiri jamac ahaan waa inaan kordhinaa. Number two, waxay tiri waa in aan markaasi aan haddana clear garaynaa dadka sida qaldan welfareka waddankan Britain u qaata. Waa arrin aada u wanaagsan.
Waayo, qofka haddiiba uu shaqayn karo waa inuu dib shaqada ugu laabtaa. Qofka haddii hooye aabadooda shaqeeya oo guri council ay leeyihiin, lacagta guryaha counciladu ay yaryihiin. Waxaa wanaagsan inay dhexda iska xirtaan oo tan ayba iska daayaan tuugsiga. Job centerkan lagaa wareeriyey, Universal Creditkan maalin kasta joornaalka wax kusoo qor lagu leeyahay, dhibaatadaasoo dhan ayaa ka badbaadaysa. Hooyo Soomaaliyeed sitimaanka isawacda waxay tiri: "Saalim, total waxaan rabaa inaan iskaga baxo Universal Credit, waayo aniga xaajigeyga, maasha Allah, haatan gurigeenu iska dhiibi karnaa. Ka waran arrintaasi?" Wax aad u qurux badan wey. Xor baa tahay inaad holiday aado, xor baa tahay inaad meeshaa rabto tagto, xor baa tahay meeshaad rabto inaad kasoo noqoto. Waa marka aadan dowladdan aadan shilinba ka qaadanin. Waa la isku filan yahay. Qofka marba hadduuba guriga iska dhiibi karo, war gurigaada soorba iskaga karso, xooga dalka raashinkooda ama cambuulo, oo afkaaga intaad tirtirato, caruurtaada saliid aad u mariso ee jidkaas mara, nobody say to them, "Cunugan soo socon, cunuga cambuulo soo cun," qofku dhahay male. Laakiinse waxaad ku nooshahay nolol peace ah oo horumar ah. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala halkiisa aad ka leedahay level sare oo ah inaadan ahayn gacantii hooseysay, inaadan ahayn. Sideedaba gacanta kore iyo tan sare, mar waliba gacanta sare ayaa sharaf cizi leh bis adduunkan. Qurbaan joognaa, Yurubaan joognaa, nabadaan ku haysanaa, waxyaabo badan ayaana laga cover gareeya. Haatan waxaan u gudbnaa after 30 years inaan noqono dad shaqaysta oo guryahooda iska dhiibi kara, horna u socon kara. Soo ma taas wey tan aan isku boorinayno. Taas waa wararka beritaan idinkugu soo gudbiyo. Haddaanba awoodno inaan guryaha iska dhiibno agal, haddaadan awoodin taas waa war kale, waaba ka badan yahay. Caruurtiyaa kuu karan, cunug kasta waxaa dhahdaa 100, 200 alsi guriga sida loo dhiibo. Waa dhibka ugu weyn ee Soomaalidu ku qasbay welfare inay kusii jiraan, waxaa weeye guryihii. Okay, guryaha hadduu qofka ijaar ku jiro dhibkeeda leedahay, waayo dowladda 2800 three bedroomka ma dhiibi karto, adigana iskama dhiibi karti. Haddaad kun iyo intaas guriga aad ku darto, lacagtaas shaqaysanaba ayba 2000 tahay, ma noolaan kartid, aad bu adagtahay. Dadkaasi dhibka ugu weyn haysto waa taa. Laakiin qofka council ku nool ama house association ku nool oo xaajiyada ay yaro shaqeyso, odayga uu full time shaqeeyo, waa la iska dhiibi karaa. Caruurta ay koreen, ay shaqeeyaan, guriga la wada degan yahay, guriga iska cover gareeya. Dowladda waxyaabo badan ayay waxay ku sameynaysaa discount ay ku sameynaysaa oo canshuurta council tax waxyaabahaas ah. Kadibna noloshaada ismud sharafaadna ku leedahay. Maalintaad markaas real usoo xanuunsato, dowladda xilligaas way ku kabaysaa. Taasi waa waxyaabaha ay dadkeena u baahan yihiin inay nala fahmaan. Haddii aad awooddo shaqayso, haddaadan awoodin jirantaa, waa lagu saacida. Laakiinse dhalinyaro baan ahay, xoogayga waa fit, depression aan ahaayo, gurigaygaan sii jooga, depressionka wuu kugu sii badanaya, waa sii jiranaysa. Meel yaraa ku xanuuntay, sigaa dalbatay, beenaad ku dartay, dhibkeeday leedahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ma khiyaani karta. Dad badan oo badan oo badan oo UK ku nool oo cudurro qadatar sheegtay, aakhirkii cudurkiyaa ku wada dhacay. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku arkayaa markaad been sheegayso. Waayo dhakhtarka habeenkan caawa haddaa u tagto, aniga haddaa dhahda saan iyo saanaad, hadda waaba la isbaarayaaba, haatan waa lagu baaraya. Laakiin xiliyadii hore GP-yada markaad u tagto, shaqada waa caajisa, waxaa leedahay: "Dhakhtar haya, ma shaqayn karo, dhabarkan saanka ah, lugahanan ka socon karin, saan waa." Dhakhtarka bil, 2 bil, 3 bilood, 4 bilood, qofku wuxuu baranaya inuu welfare qaato. Kadibna automatically wuxuu aadaa Disability Living Allowance, wuxuu sii aadaa PIP. Wuxuu arkaa qof power mobility wato, isagana uu ka daba kacaya. Sidiyaa lagu baaba'ay. Soomaalidu waxay ku daba baaba'een qof waliba qofkii kale ayuu ku dayday, siiba dhanka qaldana. Laakiin haddaan ku dayan lahayn keena shaqeeya oo guriga dhiiba, keena jaamacadda kasoo baxda, cunugeena uu kale uu ku daysado, horumar baynu gaari lahayn. Marka taas ayaa keentay dowladda waxay tiri dadka badankooda, siiba minority-ga iyo dadka cadaanka qaarkood, oo siiba dadka hadda East London u badan oo Mike loo yaqaano, oo cadaanka inta badan targetkoodu yahay, dadkan guryaha iska wada fadhiya, eeyo waaweyn leh, banaanada fadhiya, oo sigaarka iska caba, oo kulli inta la iska cayila jidadkaas la fadhiya, those people ayay maalin waliba arkaan. Telefishinada wadankan waxaa la soo saaraa waxyaabo badan oo runtii dad fraud ma aha, laakiin waan jiranahoo dhahay. Haddana waxaa lagu arkaa isagoo football dheelaya, waxaa lagu arkaa isagoo holidayada ugu qaalisan Waddankan aaday. That is the issue, that is the issue. Marka arrimaha noocaasaa jira. Marka fadlan, welfareka warbixinadooda aad bay u badan yihiin. Insha Allah qeybahan welfareka labadan beri sitimaankan intaasaan kaga nasan doonaa. Next week hadduu Ilaahay hal iyo labaa soo qaada, lakiinse waxaan u gudbaynaa arrimaha guryaha, gaaska iyo korontada, waxyaabahaas dadka ay save garayn karaan, sidee lagu save garayn karaa, education authority-ga, caruurteena Soomaaliyeed see wax u baran karaan. Waayo anaga Soomaali haddaan qabno, advice center ma qabno. Haddii wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed loo furo office ay community wanaagsan ee Soomaalida ay qabaan, wiilka ama gabadha kuwii wax bartay, dadkeena wax bartay oo Soomaaliyeed, dadkii wax bartay ee Soomaaliyeed ahlu kheyrka ah, marka office-yadaas ay soo fadhiistaan, volunteer usoo fadhiistaan, oo Xaawo Rooble gabadheeda ama wiilkeeda uu yimaado, ay la fadhiisato wiil Soomaaliyeed oo master degree haysta ama PhD haysta, ay tiraahdo: "War abtiyow, waxaan doonayaa, maxaan sameeyaa waddankan? Maxaan hore usii socdaa?" Uu yidhaahdo: "Abtis, tan baa kuu wanaagsan, saan waa arrin, saan weeye, fadhiga ka kac, course-kaasi qaado, saan ay intaasaa la qaadan doonaa markaad dhamayso." Waxa weeye cunugii moralka u dhismaya. Ciyaal badan ayaa jira inta saas lala hadlay lifekooda isbedelay, qaarkood haatan ilaa master degree diyaarinaya. Marka ubadkeena ubad xun maaha, laakiinse waalidkii oo aanan ka seenin national curriculumkii, shuruucda waddankan ee waxbarashada. Ilmaha iskoolka waan geynaa, waa soo celinaa, bariis, baaste iyo sabaayad iyo bur iyo hilibaan siinaa, waan ku celinaa, madrasaa la geynaa, waa la soo celinaa, gurigu kusoo noqonaa, raashinkii socaa. Berit wuxuu leeyahay hooyada ay leedahay: "Cunugeyga waxbarashadu ku liitaa, cunugeyga advice ma haysto." Aakhirkii waxbarashadu ka haraya, aabihii wax uma sheegayo inankiisa ama inantiisa. That is the issue we have. Insha Allah warbixinada noocaas ayaan samayn doonaa. Sidoo kale insha Allah waxaan isku dayi doonaa at least meel ay ardayda GCSE ga A levelka marka ay gaaraan, siiba xilligaas ugu daran xilligaas, sida caruurtaas aan gacanta ugu qaban lahayn, oo ay markayna soo wacaan: "Hay abti, maxaa kaasi ah? Maxaa kaa qaldan? Maxaa lagaa saacidaa?" Siiba dhanka jaamacadaha, haddaad jaamacadda noocaad u baahan tahay, student finance maxaa lagaaga baahan yahay? Maxay intay dowladda ku siin kartaa? Intee markaas adiga ku noolaan kartaa? Hooye aaba maxay kaa kabi karaan? Ilmaheena noocaas u baahan. Marka insha Allah noo soo duceeya. Far kaliya, Soomaali waxay dhahdaa, far ma dhaqdo, laakiinse waxaan u baahannahay in ubadka Soomaaliyeed, siiba xilliga GCSE ga, A levelka ay sameynayaan, inaan isha ku hayno. Sidoo kale gadaal intaan eegno year six-ka markay dugsiga sare ilmaha usoo gudbayaan, year 7 markay imaadaan, ilmaha plan-kee loo sameyn kara? Waa xillig ugu wanaagsan ee aan daba qaban karno sisa caruurteena failure uusan sameynin imtixaanada ee markaas mock-ga ee iskuullada laga sameeya. Waxyaabahaas oo idil ayaan rabnaa inaan warbixidanta kusoo darsano. Waan dadaalaynaa insha Allah. Qeyla dhaanta way iska wanaagsan tahay. Haddii 100kii qofood Soomaali hal qofood uu iga dhageysto, I will love it. Shaqooyinka sida loo raadsado, shaqadaha Carabta, dadka ilmihii inta waxbarashada ku dhameeyey sidee wadamada Jaamacadda Carabta ayagoo Yurub jooga ay shaqada u apply gareyn karaan, u heli karaan, waxaasoo dhan warbixino ayaan rabnaa inaan idinkaga soo gudbino. Waxaan wareysi la yeelan doonaa dhalinyaro qaar joogta Imaaraadka ka shaqaysta muddooyinkii dambe, siiba dhalinyaro runtii waxaa jirta waqti aada u fog ka shaqeynaya. Waxaa jira wiilal dhalinyaro oo Qatar ka shaqeeya. Insha Allah aan rabay in aan wiilkaasi dartiis intaan diyaarad u raaco oo aan soo wareysto. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Mardaadi. Waa wiilasha talentiga, been idima sheegay, ee Soomaali ay ku faani doonaan. Maxamed Mardaadi waa ciyaalkii aan aniga primary schoolka aan ku arki jiray, iskuul la yaqaana Cleveland. Aad buu u yaraa, talent u ah, maasha Allah, aan u duceyno. Maxamed Mardaadi waxa uu ka soo baxay dugsigaasi Cleveland, waxa uu usoo gudbay iskuulkan loo yaqaano Loxford. Iskuulku kasoo baxay ayuu waxa uu ka noqday macalin. Waxa uu sameeyey BA degree, waxa uu sameeyey master degree, waxa uu haatan uu ka mid yahay dadka dhanka waxbarashada ugu horeeya ee runtii jagooyinka ugu wanaagsan waddan Qatar ka shaqeeya. Can you believe that? Means waalidka Soomaaliyeed markay dadaalaan ee ubadkooda ay ku dadaalaan, ilmahooda heerkaasay gaarayaan. Marka halkan waxaan mahad gaar ugu celinaya waalidkii dhalay Maxamed Mardaadi, runtii igula nool xaafadan Ilford, hooyadiis, aabihiis, oo runtii maalintan bartay ilaa ay haatan idila hadlaya iskuullada albaabyadooda istaagnay.
Rabbi subxaanahu wa tacaala waalidkaas waxaan kaga baqaya, aan kaga baryaa inuu caafimaad cimri dheer siiyo, owlaadii ay runtii ku dadaaleenna runtii ay haatan bulshada ay ka dhex muuqdaan. Maxamed Mardaadin waxaan leeyahay mabruuq, wiil yaraa u dhashay, Ibraahim loogu magac daray, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Maxamed waxaan leeyahay mabruuq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa guul iyo gogonimo. Daawadayaal, Donald Trump rabshadii uu waday ayaa caalamka weli ka socday. Jaynaha dharbaxshada lagu dhuftay mid la mid ah isaguna Maraykan ku dhuftay. Maanta telefishinada caalamka aad aad ayay ugu gelgisheen, siiba dhanka dhaqaalaha aad looga hadlayay. Calaamadihii lagu garanayay calaamadaha adduunka ee dhanka businesska, suuqyada kala iibsiga batroolka, lacagaha kala duwan ayaa kulli down noqday kadib markuu Shiinaha isagana uu retaliation uu ku sameeyey. Caalamka waxaa ka socda dagaalka dhanka ganacsiga. Donald Trump ayaan bilaabay, dadkoo idilna way yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkan caalamka halku u wadaa. Waddankan Ingiriiska ayaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in markii ugu horreysay dhaqaalahooda soo yara kobcay. Sababta waa maxay? Jaynaha ma aysan colaadsanin, canshuurkuma aysan soo ridin, nimcadeena iska dhuuqeyna saaxiib. Waddan markuu colaad waddanka kala galo, dad baa ka faa'iidaysta. Ingiriisiga qaaradda Yurub si wanaagsan ayay u dilgaroynooyin. Wax alaala waxay Shiinaha ay ka rabeen sidii loogu talagalay, canshuurtooda waxma aysan ka bedelin. Halkaas waxaa ku jabay waddanka Maraykanka iyo dadka Maraykanka ukun la-aan ee waddanka ka jirta. Daawade, Maraykanka waxaan idinkaga sii sheekeynan jirin ma degani, laakiin ukunteena weli waa raqiis waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadka Soomaaliyeed inuu noo xafido, hooyada Soomaaliyeed inuu Ilaah noo xafido yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala hooyo Soomaaliyeed meel kasta oo ku noosha allow culayska ka qaad. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag mar waliba. Inta dhimata allow u naxariiso, inta qabriyada ku jirta allow qabriyada u waasac iyo nuur uga dhig. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu Ilaah subxaana wa tacaala aqbalo iyo qoolkeena wanaagsan. Daawadayaal, habeen waliba wararka Britain inta aanan soo afjirin waxaan isku dhaafnaa oo aan habeen walba idin lahaa calaamadaas aadku quruxda badan oo aan leeyahay dad badan oo ahlu kheyr, asxaabe, dad badan oo ahlu kheyr ah in aan ku walaalownay kheyrka iyo wanaaga. Peace and love, peace and unity. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Waxaan isku dhaafnaa daawadayaal mar waliba wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaana wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiina Ilaah idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jiraa daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, toban toban, labaatan labaatan, soddon soddon, toban toban, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.